Aadan Madoobe Baydhabo waa uu isaga soo baxay, halka ciidamadii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii Daraawiishta, ay ka baxayaan taliska guutada sideedaad, iyaga oo aadaya dhinaca duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa ka socda Baydhabo iyo duleedkeeda? Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad markaa kugu horeysa nagu soo biri, saaxiibada la sii wada qaybta hoose ee faalladan aragtiin nogula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Ku dhowaad afar askari ayaa la tilmaamay inay ka baxeen taliska guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la tilmaamay in si rasmi ay u gaareen fadhiisinka ciidanka madaxweyne Laftagareen taageersan ee duleedka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ay gaareen. Waxaana la werinayaa ciidamadan in si gaar ah ilaalo ay ugu ahaayeen taliyaha guutada sideedaad Cabdulle Isxaaq oo dhowaan loo magacaabay taliskaasi. Dhowaanna waxa uu soo bandhigay suug la sheegay in laga qabsaday ciidamo weerar ku soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo si gaara u taabacsan madaxweyne Laftagareen. Taasi beddelkeed waxaa la tilmaamay in afartaasi askari ay baxsadeen, sidoo kalena isla duleedka magaalada Baydhabo ay gaareen. Maalinimadii shalay isla sidaasi oo kale waxaa gaaray nin taliyo ah oo magaciisa la yidhaahdo Taliyow Maxamed Ibraahim, oo markaasi ahaa taliyihii ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Waxaana xogta iyo wararka aan helayno ay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqa xooggan oo ciidan uu socdo, lamana oga xilliga uu weerarka dhici karo, maadaama xubnaha hogaaminaya ciidamadan ay si rasmi ah u sheegeen in xilli kasta weerarka ay qaadi karaan, sidoo kalena Baydhabo ay la wareegi karaan. Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu maanta ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyada oo si rasmi ah aanan loo ogeyn waxa uu Muqdisho u yimid iyo sababta ugu weyn. Laakiin xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in uu doonayo inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dhowaan dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xaaladda xilli kasta ay isbedeli karto. Haddana waxa uu ku sugan yahay Muqdisho, lamana oga xilliga uu Muqdisho ka baxayo kuna laabanayo magaalada Baydhabo. Lakiin wuxuu ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhalishaa. Warkaasi war saxa maahan. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo war ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko, warkaas oo uu ku dhaliilahayey guddiga doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halkaas raaligelin ka bixiyo. Guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan ee Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana aaminsanahay guddigaas inuu la mataal yahay 13kii xibnood SYL xornimada keenay. Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxay gaarsiiyeen 60 sano ka bacdi in qof iyo cod Soomaali laga codeeyo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho golaheedii deegaanka in cod doorasho lagu doortay. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaala oo la codaynaya inay ka dhacday. Annaga Galmudugna sidaasoo kale aan rabnaa. Waxaan rabaa inaan sheego guddigan waa guddi heer qarana, waa guddi golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya qaybaha ka ah ka qayb ka ah ay ayaguna ansixiyeen, hadday leeyihiin wasiiro iyo hadday leeyihiin baarlamaanba. Guddigan marka juhdi badan baa la geliyey, Soomaali baa ku midaysan. Waxaan aaminsanahay dhaliisha uu ka sheegay inaan waxba ka jirin. Waxaa marka nasiib darro ah, annaga reer Galmudug guddigan qayb baan ka ahayn, madaxweynaha Galmudug qayb buu ka ahaa, dadkii wax ka soo xulay buu ahaa. Markii la codaynahayey oo la isdiiwaan gelinahayena Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhalishaa. Warkaasi war saxa maahan, war annaga reer Galmudugii noo cuntama maahan. Waxay la mid tahay ilmiguu dhalay nin inkiray oo kale. Guddigan waa u kaabigaraynay inuu guddi noqdo, qaybteedaan qaadanay. Guddigaas marka raaligelin baan siinayaa. Warka wasiirkaas ka soo yeeray war Galmudug u dhan tahay ama Galmudug raalli ka tahay inuusan midna ahayn. Waxaan rabaa wasiirka laftigiisa, kolley waa cusub yahdo, wasiirada dambe hadda cusba buu ku jiraa.
Waxaa la yidhi nin baa qaala cinaabay. Markaasaa mid ag fadhiyay wuxuu yidhi, war qaala wixii laga soo war ma ka haysaa? Qol bay soo martay, waqiilay soo martay. Guddigan waxaa laga soo maray shaqo badan baa laga soo qabtay, dhib badan baa laga soo maray. Maanta meesha uu Soomaali marsiinayana waa meeshii sida waxaan u codaynaa dowladda Maraykanka oo kale ama dowladaha horumar oo kale. Waxaanana gaarsiiyey waa guddiga. Guddigaas warkaas laga sheegana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa si deg deg inay Galmudug ku yimaadaan, doorashadii qabtaan. Waxaa nasiib darraa annaga markaan aniga iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddiga markaan ansixinaynay doorashada qof iyo cod, waa ogeyn inaan lala tartamayo. Waxaan rabaa aniga raalli ku ahay Maxamed Xildhibaan Maxamed Caloolgeel, waxaan u tartamaya xildhibaan. Haddii nin kale iga guulaysto waa inaan gacanta taagaa oo aqbalaa, sababtoo ah anaa ansixiyey in guddigan qof iyo cod la galo, guddiga cod la qaado. Sidoo kale madaxweynaha hadduu codka waayo waa inuu gacanta taagaa ee qofkii ka soo baxa Galmudug ama aan la shaqaynaa. Intaasaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qof kasta oo reega Galmuduga oo guddigan qayb ka ahaa waxaan leeyahay, wixii shalay annagu aan sixinay aan ku qanacno.
Galmudug doorasho heshiis lagu yahay miyay aadi doontaa mise doorasho aan heshiis lagu ahayn? Saacadihii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kadib markay isku jawaabeen wasiirro iyo xildhibaanno ka tirsan maamulka, kuwaas oo qaarna eedayn u jeedinayaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwana ay eedayn u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marxalad xasaasi ah ayay haatan Galmudug gashay oo doorasho, kadib markii isbahaysi siyaasadeed ay yeesheen musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxa ay Galmudug ka soo hor jeesatay doorashooyinka la doonayo in ay dhowaan ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina waxa ay si cad u sheegtay inaysan qayb ka ahayn doorasho aan heshiis lagu ahayn. Maalmaha soo aadan ayaa la rajaynayaa in ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug soo gaaraan wufuud kala duwan oo markaasi halkan arrimaha doorashooyinka u imaanaya, halka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli diidan yahay doorashooyinkaasi, islamarkaasina ay si cad uga soo hor jeesteen maamulka Galmudug. Haatan Galmudug waxa ay gashay marxalad xasaasiya oo doorasho, waxaana la ogeyn sida ay wax noqon doonaan, maadaama oo weli diidan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashada ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaasina ay si cad uga soo hor jeesteen. Haddaba daawade, wixii wararoo ka soo kordha xiisadda markaasi u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo sii xoogaysanaysa, islamarkaasina maamulka Galmudug oo laba u kala jabay, qaarna ay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwo kalena ay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug ee mudaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wararkeenna soo socda ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Caalamka fiiri, madaxda adduunka ma arkino markii ay hadlayaan hadalkooda dowladnimada ko waxay bilaabaan boolis. Boolis la'aantiis dowlad maba laqi kara waayno.
Ha, laakiin taladii wuxuu hayaa ciidankii oo hadda Khayre iyo meesha ka saara iyo Shariif iyo waxaas dhan, asaga wasiirkaas anaga asaga lama heno maxaa?
Adiga macalimaadi ma ehe, adi macalimaadi waa ujeednaaye, macalimaadi ma garata.
Marka tiimkan Xasan Sheekh waxaad leedahay waxaaba la rabaaba Yuhuud oo dowladaha ugu awooda badan caalamka oo Somaliland aqoonsatay inay kula dagaalamaan waa beri oo TV qaranka laga soo daaya heesahooda.
Fiqi laftirkiisa TikTok uu joogaa, maxaa malwaani wax kasta cuna waa iska wareega. Wasiir gaashaandhiga mamnuuc waa in la arkabo.
Sheekadii Banguuro waa weligaa intaa ka dhimanaysa noo joog.
Dowladda sida caalamka loogu yaqaano iyo sida annaga aan u naqaano waa kaafi iyo kala dheeri walaalo. Dad Soomaaliyeed dhegihiina fura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga RTN, barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Maanta waxaa marti ku ah Baaba Isku Tasho. Mowduucyo badan oo xasaasi ayaan dul istaagi doonaa. Baaba Isku Tasho, kusoo dhawo TV-ga.
Yaasiin, waa ku dhawaay TV-ga RTN. Sharafayna ii tahay inaan maanta kasoo muuqdo ani adiga inaan falanqeyno kaftanka siyaasadda.
Aad iyo aad toosaan ugalaynaa barnaamijkee. Waxaan ka bilaabeynaa arrinta hadda taagan, Israa'iil Somaliland. Marka hore ninkii Ciro ah horto ilaa waxaa lagu soo wareejiyey Yuhuuddii la xasuuqay qubuurtooda uu fiyooro dhigoyaa, laakiin mid meesha taagan waxay tahay dalkan aw wasiirkii gaashaandhigiisii, aw dowladdiisii, maxay tallaabada ay qaadeen, reactionka ay qaadeen, bal ka waran, adi ma ku qanacda qaabka u difaacayaan?
Dowladda Soomaaliya Mar walbo ay tallaabo qaadayso oo ku wajahan kuwaas, maxaa la Somaliland, tallaabta keliya ay qaadda waxaa waaye dowladdeena, dowladda dhexe macnaha, tallaabta keliya ay qaadda waxaa waaye kooxda maaragtay oo Waaberi heesay qaadaan bes, heesay qaadaan, kuwaasna heesay kusoo jawaabayaan. Heesta mar walbo kuwaanaa bilaabo, anagaa bilaabnaha kuwaan Waaberi maadoo bukaa soo baaqay aan taxtaa mogeeno. Hadda hees kale sameeyeen jaa. War siyaasad in loola imaadaa fiican. Siyaasadda lagu sheegaya aqli iyo maskaxay ku dheehan tahay maahane iyo khalkhaalsi isku saseexasho. Dadkaas hadda fiiri, madaxweynaha ciraha hadda ay sheegaysid, yahuuddan iyo waxaan oo dagol waxaas ma u muuqdo. Wax walba waxay dartood u sameynooyin inay naga go'aan, ay gooni isbitaagooda oo toos u noqdo. Ma fahanta adiga? Marka hadda fiir laftirkeeda, Soomaali meeqaa naga maqan dibadda Yurub meeqaa maamul goboleedyada in kale ka badan aad dowladaha kale ku biiri maho. Jarmalka Soomaalida qaadatay, Ingiriiska, Maraykanka, meeqaa Maraykanooday, meeqaa hole noqotay, meeqaa Jarmalooday.
Marka tiimkan Xasan Sheekh waxaad leedahay waxaaba la rabaaba Yuhuud oo dowladaha ugu awooda badan caalamka oo Somaliland aqoonsatay inay kula dagaalamaan Waa Beri oo TV qaranka laga soo daaya heesahooda.
War siyaasad maahan dadka aan haddan kuu sheegaaba. Madaxweynaha waxaa laga rabaa iyo dowladdiisa dhiig cusub, dhiig cusub, dad cusub wax bartay. Dadkan TikTok ah maalin walba siyaasiyiin oo TikTok le hor joogo, dadka geedgeesa iyo beejajkooda dadka soo muuqan maalin kasta.
Madaxaana furan oo wasiir gaashaandhig uu ahaan jiray, waana TikToker hadda.
Fiqi laftirkiisa TikTok uu joogaa. Maxaa malwaani wax kasta cuna waa iska wareegaa. Wasiir gaashaandhiga mamnuuc waa in la arkabo, in la arka maba ahaba. Takhtiid ama qorshaha dagaal iyo ciidamada inuu wax u sheego oo aan la arkin talada uu soo dhiibay la rabaa bas. Khaali inuu ahaa, macduun inuu ahaa baa la rabaa.
Ha, laakiin taladii wuxuu hayaa ciidankii oo hadda Khayre iyo meesha ka saara iyo Shariif iyo waxaas dhan, asaga wasiir gaashaandhiga asaga lama heno maxaa.